بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaan leeyahay culimadii barnaamijkan inoo soo qalqaalisay, inoo isu keentay, gogoshan inoogu soo waxaysay, Ilaahay idinkiisa khayr Allah kaga jazeeyo. Awalan khayr Allah kaga jazeeyo intii soo ajiibtay oo u timid diintooda darteedna ugu timid. Ilaahay idinkiisa ayagana Allah ka ajirsiiyo. Dhammaanteenna diinteenna maslaxadeeda iyo xaqii Allah inagu wada toosiyo, Allah ina waafajiyo xaqa, Allah inagu wada toosiyo. Mas'aladan kullu maqaamin lahu maqaal. Muhiimaddu maanta diinta meelaha ama looga hadlay ama firqooyinkeeda ama dhibaatooyinka haysatahay aad bay u fara badan tahay, laakiin hadda nuqdada meesha noo yimid waxa weeye arrintan inaga ahaan adduunka kuma cusbo, laakiin inaga ahaan inaga cusub waa arrintan khaasatan tashayuca. Marka arrintaas waan dareensannahay, ilaan awal hore geeskan Africa ama dadkan af Soomaaligaba ku hadla firqooyinkan mubtadacadaha munazah baan ka ahayn. Waqti dhow bay khawaarijtu nagu soo bilaabatay. Dhibkoodii waan aragnay, haddii la xarbiyey, haddii kitaabo la qoray, haddii baxdi la galay, wax walba haddii laisla maray, dhibkoodii iyo dheeftoodii la arag, la dhadhamin, kharaar iyo macaan waxay lahayn waa laga dhargay. Waxaa haddana soo bilowday qolo kale oo ayada ka soo horjeeda oo gacan midig iyo gacan bidix camal ay isu yihiin, oo ayagana baad markaas kolkay midi qayb tafriid samayso, ta kalena ifraad ay samaynayso, wa bilcaks tii kale haddii baad markaas ay ifraad samayso, tan kalena tafriid ay samaynayso. Maxaan mar walba ku jiraa laba dhaban, laba dhaban baan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay tan hadda cusubna tii hore dhan marka la fiiriyo way inooga dhib badan tahay, shaki kuma jiro. Maxaa yeelay Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa libaaxa caya iyo ka aamusa, ka ayaa kuran ka aamusaa daran. Kuwii hore ismaba celin karin, mushrik shirki u galay, tusbax shirki way leeyahay. Markii tusbaxani waa shirki hadduu yidhahdo hala yaabi, waa madhabkay qabeen kuwani. Marka waa saasay isuma qarin karaan, u muujisanayaan Sheekh Cabdulqaadir Jilaani ma maqleen hadda fiicnii laga sheega wuxuu doon haade oo wuu caabuday weelay, isma qarin karaan. Kuwanise waa kan lagu leeyahay usuushooda waxaa ka mid ah inay gaashaantaan weligood. Adkuya gaashaamasho weligood waa libaax baade markaa isaga kuu aamusan oo qalafun kaasiin hayo wey. Waxaa kaloo kaaga daran, ilaan haddii baad markaas aad cadow is haysaan, hadduu cadowgu barbar kaa maro oo maxastaadii iyo ilmahaadii iyo waxay oo dhan aad gadaal marsato oo cadow ka soo horjeesato inaad iska dhicisaay waa qaalib. Kolkaad marastii iyo maxastii iyo dhammaan raarta dhigatay ood cadowgii la dagaalamayso, haddii xagga dambe ilmihii looga soo dhaca ka war, eber way dhabarjab adiga waa jabtay samaarag. Ujeedada markaa hadalka macnaha usoo qaadanaya waa xaggee? Waxaanay kala qaadahayaan qoladani asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytka. Mid baan jecel lahay, mid baan cadowtamnahay, midna suuragal maaha. Asxaabta nabiga waanu jecel lahay, ahlu beytka waanu jecel lahay, annaga ka jecel, shakina kuma jiro, annaga ka jecel aabbahaa iyo hooyadaabu. Markastaan ku sallinayno maxaan daba dhigaynaa? Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muxamed wa calaa aalihi wa asxaabihi. Samani mar walba saasaan mar walba ayagiina una ducaynaynaa, nabiga anagina calayhi salaatu wasalaam u raacinaynaa waanu u jecelnahay, sida imaamuna Shaaficiyiba ugu kulmiyey asagoo shiicada culimadu maanta dhan ilaan intuu sheekh culima uu maray inaad ka daba marta ma ah, waaba laisku baraarujiyey. Raggan rawaafidada iyo balaayada laydinka digahay maanta la sheegahay, Imaam Shaafici isagoo ka digay oo yidhi baan ahlu awaha iyo ahlu baatilka dadka ugu been badan waa rawaafidada shiicada uu yidhi. Haddana ahlu beytka markuu nabigu calayhi salaatu nabiga ahlu beytkiisa markuu ammaanayay oo yidhi: yaa ahla beyti rasuulillaahi xubukum fardun min Allahi fi lqur'aani anzalahu, yakfiikum min cadiimi alqadri annakum.
Man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Waa ha la yidhahda qowlkiisa qadiimka Imaam Shaafici, haba la yidhaahdo. Kolkuu saa yidhi, maxaa Imaam Shaafici la yidhi? Alla raafidi buu noqday, ilaa iyaga aalbeytka waxaa isjeclaysiina lahaa. Muxuu ku jawaabay marka? In kaana rafdan xubu aali Muxammadin falyashhad thaqalaani ani raafidii. Labada maanood isma diidanaan. Ninkiiba aalubeyt la jeclaado raafidi u yaqaana, ogaada buu yidhi, kolkaa raafidi waabaan hadday wax tusaa tahay. Maya, ma aha. Aalubeytka waa jeclaan, saxaabadoo dhan baa jeclaan, waddada ayagu ay marhayeen baad mari. Caliyu bnu Abi Taalibin karama Allah wajhahu, ahlubeytka waa ninka hogaamiyaha u horreeyo, saasagi ma ah. Asagu muxuu sameeyey? Sootii hadda laga soo sheekayn hayay oo kuwii u horreeyey ku xadgudbay uu dabka geliyey ma? Weliba Bukhaari xataa inuu gubay u doonaa meha, wuu gubay buu Bukhaari ka cabirhaya oo Cabdullahi ibn Cabbaas uu tamaninhayaa: haddaan ahaan lahaa anigu Caliy bnu Abi Taalibin, waan dili lahaa mooyeen ma aanan gubeen. Oo Cali maa kolkii loo sheegay uu yihi: waa runtii walaalkay. Asagii sida Cali baa saa yeelago oo fiir haddaba macnaha siduu yeelahay meeshan tafdiilka saxaabada oo sheekhayn iyo Cuthmaan iyo laga horumarinhayo, sida Cali oo joogto arrintu may dhahay. Asagii muxuu sameeyey? Mas'aladan baade markaas Ahlusunna Waljamaaca ay itifaaqa ku yihiin oo inta badan laga wagarta shiicada calaamada ugu weyn ah oo ihaban asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sheekhaynkii, waayo markaas in ama Sayid Cali laga fadilo ama ma ahee baad markaas ayagii la tanqiisiyo ahayd. Muxuu asagu ka yidhi Sayid Cali? Qaacidadan la isticmaalo oo Ahlusunna Waljamaca isticmaala, ninka yidhi hadalka waa Sayidina Cali ibn Abi Taalibin, weliba mutawaatir bay uga sugnaataani, xataa axaadi ma ah. Ninka masjidu Kuufa asagoo khudbo ka aqrinaya ku jeediya asaga ah, muxuu yidhi? Oo markaa uu yidhi, wuxuu yidhi waay markaa Sayidina Cali asagoo wada mimbarkii ku taagan: afdalu hadihi lummati bacda nabiyiha sala allahu calayhi wasalam Abu Bakrin uma Cumaru. Asagaa mimbarka ku taagan owha, wax haba yaraatee ku khilaafay ma jiraan. Bal adigu fiirsada asagii Sid Cali nin kale kol Sid Cali waa jeclay, Sid Cali waa kan wa kada wa kada, waa la dhacay oo Abubakar baa dhacay oo kada baa dhacay leh. Asagii Sid Cali haaba sidaa leh, asagaa ummadkii u jideeyey, soo sunnaha hoggaankoodii ma ah. Imaamu Dahabi buu ku dhaaranhayaa Siyar Aclaami Nubala, kolkuu waa juska labaad kusoo qaadanayay: wallaahi alcadiim, qowlkan inuu imaamu Sayidina Cali inuu leeyahay buu yidhi, maxay oo mutawaatir yahay bu, maxaa yeelay bal meeshuu ku jeediyey oo wax haba yaraatee ku khilaafay aan jirin, fiiri bu. Bukhaariguna waad ogtihiin iyo way Muslim inay soo saareen inuu wada markaas Muxamed ibnu Cali ibnu Abi Taalibin karama Allahu wada wajah inuu wada marka aabihi wadiilo aabo, waayo markaas ummaddan wadiyaa markaa waa ugu fadliba ahay. Marka muxuu yidhi? Abubakar. Haddana yaa ku xiga buu yidhi? Waa wiilkiisii fiiraha, aabihii wax wanaagsan la jecel yahay. Aabba wuxuu yidhi haddana waada Cumar baa ku xigay. Wuxuu ka yaabay Bukhaari waa su soo warhayo inuu Cuthmaan yidhaahdo uma anta buy. Muxuu Cuthmaan, Sayidina Cali muxuu ku jawaabay? Aabbo, anigu waayo rajul oo ragga ka mida un baan ahay. Bal Sayid Cali fiir, war maxaad baa qarsoon, ikhwata alacizaa? Maxaq iyo baatil baa isku dheehan, ahlu beyt baa la jecel yahay, saxaabadii kale lagu xadgudbi, suuragal maaha, labadaasi ma kulmi karaan. Marka ikhwata alacizaa, waktiga wax la faahfaahiya lama jooge. Caqiidadeena Ahlusunna Waljamaca maxay tahay? Inaanu ahlu beytka jecel lahay 100%, inaan saxaabadii rasuulka dhammaantood aan jecel lahay, hal saxaabi inaanan duri karin. Saxaabinimadu ma sugnaatay? Haa, hal saxaabi inaanan duri karin. Ku soo gaabso macnaha halka saxaabi oo kuwa yacnihi inta badan lagu soo qaad badan yahay, sida Mucaawiya iyo way Camr ibnu Caas la jiray, Imaamuna Shaaficiy, Cumar ibnu Cabdilcasiis, raggii salafka ajlada aimadeenaha waxay yidhahdeen: tilka dimaa'un tahara Allahu aydiyana man minha falaa nulawithu biha alsinatana. Carabadana kole ku dharoobi mayno. Haddaad tahay nin sunni ah, sidaa ku gaabso. Shiica iyo warkeeda ka digtoonow. Hadda kadibna ilmaheena aan isaga digno. Ahlusunna Waljamaaca haddaad tahay, yaa ummadda nabigeena calayh salatu kadib ugu fadli badan? Abubakrin. Yaa ku xiga? Cumar. Yaa ku xiga? Cuthmaan iyo Sayid Cali, oo ahlu sunnuhu ay ku yar kala jab yihiin, jumhuurtu leeyihiin Sayid Cuthmaan siday khilaafada u kala horreysay. Yaa ku xiga? Sayid Cali. Sidaa u wado saxaabada kale o dhan baad markaas kadibna raaci. Wax lama kala fadili karo, Ilaahay baaba lehba.
Oo kala fadilahaya, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Saxaaba lama kala fadili karo, ma sugnaanin Qur-aankaaba inkiriba oo ka hor iman. Shiica iyo warkeeda ka digtoonow. Hadda kadibna ilmaheena aan isaga suuragal ma ah. Marka insha Allahu tacaala waqtiga iga dhammaaday. Baaraka Allahu fiikum. Culimadii oo dhan baa joogta, waxna inoo daadihisay, inoona sii daadihinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأعزاء، waxaa inoo soo gabagaboobay oo si aada u wanaagsan oo u qiimo badan oo u qaaya inoogu soo gabagaboobay shirkii lagaga hadlahayay arrimaha diinta, oo weliba khaasatan ku saabsanaa arrintan cusub oo Soomaalida ku cusub, oo khaasatan shiicada maanta la sheegahaya inayna soo gashay, oo culimadii meesha timid dhammaan Aalubeyt iyo ashraaf iyo waxii Ahlusunna Waljamaaca culimada waade waddamadan joogay isugu yimid ay hal bayaan ay ka soo wada saareen inay uga digaan bulshadooda, waajibka saaranna ay gutaan bidcooyinka dhammaan kuwii horey u sii jiray iyo kuwa cusub oo hadda la sheegahayo oo shiicadoo nagu cusub oo yimid intaba in bulshada looga digo laguna degmin, Ilaah idankii waajibka diinigahana la guto, bulshaduna ay ku fara adeegto diintoodii hore ay haysteen. Taasaa marka shirku intaa noogu soo gabagaboobay oonu cadaynhaynaa islaamka oo dhan, Ahlusunna Waljamaaca meel joogaba, dadka afkeenna garanhayo Soomaalida meel joogaanba, ugana digaynaa inay afkaartaa foosha xun ay ka digtoonaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.